Marwe Shamis Baaruud Yuusuf oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ayaa maray maanta soo booqatay xafiiska telefishinka caalamiga ee Kalsan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxay ka hadashay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland ka taagan waqti xaadirkan. Waxaanay Marwe Shamis ugu horreynba ay hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweynaha Somaliland, ciidamada militariga ee jiidaha hore ku sugan iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan si gaara oo kal iyo laabo aan u salaamaya una soo dhaweynaya ciidamada qaranka ee dalka Somaliland ee jiidda hore ku nool ee dalkooda iyo dadkooda ilaalinaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin sharfo. Haddaanu dadweynaha Somaliland nahayna waan idin ognahay, abaalkiinana waanu haynaa. Maxay ahayd, waanan idinku hambalyeynaynaa guulaha aad had iyo jeer aad ka soo hoysaan waxyaabaha kusoo gardarooda Somaliland. Haddaan salaantaa kasii gudbo, waxaan si kale salaan kale aan u gudbinayaa xusbiyada qaranka oo ugu horeeya UCID. Waxaa dhici karta dad badan maanta markay dhegeystaan inay yidhahdaan Shamis maxay UCID u salaantay, berigii hore waabay ka tagto dee kooxdii ka guurtay ka mid yihiin, maxay u salaamaysaa? Laakiinse waxaan u salaamayaa Faysal Cali Waraabe oo ah geesi runtii Somaliland ku suntan, waayo ninba maalin baa la bartaa, isagoo ah markay Somaliland ay ku timaado maad aragtay cidhiidhi fara badan uu kala dabaasho oo isaga awoodiisa wixii ah iyo aragtidiisa iyo maskaxdiisa caafimaad qabta uu ka dhiibto. Aan leeyahay Faysal Cali Waraabe hambalyo hambalyo adiga iyo xusbigaagaba, waayo bini'aadmiga waxaa la kala bartaa marka ay kugu timaado dhibaato ama qadiyad adag oo Somaliland ku timaado, markaasaa bini'aadmiga la kala bartaa. Waxaa jirta xusbiyo laftirkoodu Somaliland waxaa qaltaagaya inay wax ka noqdaan oo waddanka ay hogaamiyaan, laakiinse haddana lugta haya. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa waa saxan saxan ku gud iyo saan saan ku gud. Waxa fiican inuu qofku ka fikiro markuu dowladi ay dhalato inaanu dalka lugta qaban, hebel ku xumee aanu odhan. Qofka madaxtooyada markaa fuulaa waxa weeye shakhsi idinka tegi doona 5 sano, 6 sano, 7 sano ugu badnaan. Haddii kale wadku ka qaadana wadkaaba ka qaada way ka yar tahay. Marka taasaad moodaa inay ku xumee iyo ka ciidee ay qaarkood yidhaahdaan, haddana ay dalka hanqal u taagayaan. Taas markaa Somaliland ma dhaqayso, waayo dee ninba ninka markuu qabsado qolada kale wuxuu baranaysaa ku xumee waa kii adigana kaa ciideeye adna ka ciidee. Madaxweynaha Somaliland guusha aad gaadhay iyo maxay ahayd midnimada aad dadka ku wado kuwad baan ku leenahay, waananu kugu garab taaganahay inta aan ku garanaynin ina dalka iyo dadka aad u shaqaynaysana.
Marwe Shamis Baaruud Yuusuf iyadoo hadalkeeda sii wadata dhinaca kale waxay eedeymo kullu soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo ay sheegtay inuu faragelin ku hayo arrimo ku saabsan Somaliland. Sidoo kalena waxay ka hadashay heshiiskii saddex geesoodka ee dhowaan ay kala saxeexdeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta saabsan casriyeynta dekedda magaalada Berbera.
Farmaajo ayaamahan wuxuu ka hadlaa maxay ahayd inuu Somaliland aad ugu soo yaro dheereeyo, isaga oo isla guul baad gaadhay, guushaas oo ay had iyo jeer u tirsanayo labada carabta ah ee walaalaha ee wada dhashay ee ku ficiltamaya ama ku hirdamaya magaaladiisa. Ma eegayo dhibaatada ka soo gaadhaysa shicibka la bambaynayo, shicibka la laynayo ee la isku dirayo dartood, ee isaga dartiis isugu dhimanaya, labada midna uu raacayo midna uu ka tegayo. Ma eegayo dhibaatada soo gaadhaysa dadkiisa, laakiinse guul baad gaadhay buu isleeyahay. Marka la yidhaahdo annagaa intaan lacag ku siinayna, annagaa kaaga badinayna, annagaa deked kuu samaynayna, wuxuu isleeyahay guul baad gaadhay. Markuu dowladaha dibadda tagay leeyihin intaasoo malyan baanu ku siinaynaa, wuxuu isleeyahay guul baad gaadhay. Laakiinse waa guuldarrada Soomaaliya. Annaga cidi guul nama siiso wax, cidina nama caawiso. Kiina yidhaahdo caawimadaan ka jarayaana qaataanu leenahay. Intii ugu dambeysay hadday dowladdu tiri dibadda u baxa, haddaan cid kale aad ka tala qaadanaysaan, waana ku hambalyeynaya dowladda go'aanka ay gaadhay, ay dibadda kaga saartay dadka ay fahmi weyday xaaladda ay wadaan iyo farmaajooyin arrinta ka soo baxaysay. Marka waxaan idin leeyahay reer Xamar haddaad tihiin, inamada la laynayo, inamada dhiigooda qulqulayo, hooyada la gubayo, magaalada xidhan, waa lacagta la idinku kor qaadanayo ee dadka dhigicabka ay moodaysiin inay idinka sharaf idin tarayaan, sharaf idinma tarayaan. Reer Xamarow fikira, waxa la laynaya dibadda lagu duqaynaya waa inamadiina, waxa Xamar lagu guraya waa caruurtiin iyo hooyooyinkiin, guryihiina la gubayaa. Ya dadka kale koonaha idinka xiga, koonayaasha waad garanaysaan, gurigoodu ma gubanayo, lacagtana tartiib baa fadhigooda loogu geeyaa. Markaa reer Xamarow fikira, Somaliland baa la cadaadinaya, wax allaala waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Rag iyo dumarba waanu midaysannahay, awoodayaduna way israacsiisan tahay, garabkana waanu garab taaganay ciidankayada iyo dowladayadaba.
Wuxuu kala lahaa DP World haddaanay annagana soo marin dekeda Berberaha ka guurto, haba ka guurtaan leen. Hadda haddaad doontaan waxaanu keeni doonaa wax aad ka yaabtaan oo aanay dhigihiin iyo indhihiinu toona ku farxin ayaanu hortiina keeni doonaa hadday BB naga guurto maanta. Waayo waxaan ku haysanaba ma jirto. BB usha la sheegayo 12 bilood baynu haysataa, waxay noo soo kordhisayba ma jirto. Bal may caawa guurto, waxay indhihiinu aanay ku farxin ayaanu samayn karaa haddaad sidaas samaysaan oo BB World yeesho. Ayaama yar bay noo qabatay bisha 12aad mase sagaalaad. Wixii intaa ka badan ee annaga noo socon waaya, annagaa tallaabo sharciga ka qaadayn hadday noo socon weydo. Ku tashada siday Etoobiya maanta ka yeeshay qoladay labada 20-ka sano wada dagaalamayeen, sharafta ay maanta ka qaateen iyo walaaltinimada isugu soo biireen, sidaasaynu garab isku siin lahayn. Haddaad maanta aad Xamaray aadna aqoonsataan, haddaad walaala naga dhigataan, haddii kale weligan sidaasun baynu u gubanaynaa, weligina sidaasaynu isu daba taagna.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.